Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Waxaan iskugu yeeray fadhi halkan ka socday wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeye walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka xukuumadda hadda jirtaahi ay rabto inuu maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii haddana meesha laga akrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabkay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashaxiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyo iyadoo weli dhagaha reer Puntland kasii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022-dii iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharaxiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada. Weeye arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye, shalay go'aamaha soo baxay ka soo baxay dhaqanka SSC. Arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn guud ahaan Puntland, gaar ahaan broseskii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharaxiintu ay ka qabaan waxaa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akhriyay. Marka insha Allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorasho xor oo xalaali ay ka dhacdo ilaa 8-da January, waktigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, guul iyo khayr baan rajeynaya.